Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin heynana. Waxaa ka mid ah xubin ka mid ah guddiga dhab u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland oo kulan uu kaga qaybgali lahaa Muqdisho oo is-hor istaag lagu sameeyey. Qarax uu ku dhaawacmay hal ruux oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland oo kulan gaar ah kula qaatay qasriga madaxtooyada Garowe wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan madaxweyne Axmed Madoobe oo gaaray degmada Dhobley. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin henno. Gorow iyagoo intaa ka faahfaahsanayaan idin ambaqaadi doonaa. Waxaan idiin xusuusinaynaa inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararkeenna. Subscribe saaro oo gambaleelka furo. Marka hore qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulanti wacan saaxiibayaal, aynu ku bilaabno xubin ka mid ah guddiga dhab u heshiisiinta ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa is-hor istaag waxaa lagu sameeyey kulan looga hadlayay arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland uu kaga qaybgali lahaa magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa is-hor istaag waxa ay ku sameeyeen xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo xubinka guddiga dhab u heshiisiinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo kulankiisii ugu horreeyey kaga qaybgali lahaa mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Xildhibaankan oo la hadla warbaahinta maxalliga ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba ay u diideen in uu halka uu kulanka uu ku lahaa uu la tago ciidamada isaga istaafka u ahaa ama ilaalada. Waxa uu sheegay xildhibaanka in kulan muhiim ah oo la xidhiidha arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland uga qaybgali lahaa magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay soor istaagaasi lagu sameeyey inay sababtay in kulankaasi gebi ahaanba uu ka baaqday. Xildhibaanka oo aynu la xiriirna ayaa waxa uu sheegay in arrintan uusan iminkan ka hadli karin, balse waxa uu sheegay keliya hadaladii warbaahinta oo goor sii horeysa uu siiyey in saameyn gaar ah isaga ay ku yeesheen. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa waxaa dhowaan lagu bedelay Cabdiraxmaan Guulwade, kaas oo goor sii horeysay ku dhawaaqay inuu iska casilay xubinnimada guddiga dhab u heshiisiinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo horey waxa ay sidan oo kale is-hor istaag kulamo muhiim ah oo ka dhici lahaa magaalada Muqdisho ay ku sameysay siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay guddiga dhab u heshiisiinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee la xidhiidha xubintan is-hor istaagga lagu sameeyey ee ka qaybgalka kulan muhiim ah oo looga hadli lahaa ambaqaadista wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo aan hirgelin muddo 3 sano ah. Guddigan ayaa kulamo kala duwan oo wadatashi ah waxa ay qurbaha ay kula soo qaateen ardayda aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku sugan daafaha caalamka, kuwaas oo laga talagelinayay hanaanka loo wajahayo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Markan war naga soo gaaray magaalada Boosaasan waxa uu sheegayaa in halkaasi uu ka dhacay qarax miino ah. Wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga oo ah maamulka Puntland ayaa waxa ay ku waramayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax miino ah. Hal qof ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhaawacmay qaraxa miinada ah oo lagu aasay bar kontarool oo ay fadhiistaan ciidamada ilaalada dekadda weyn ee magaalada Boosaaso. Saraakiisha amniga gobolka Bari ayaa warbaahintu waxa ay u xaqiijiyeen in khasaaraha uu ku kooban yahay halkaa ruux oo dhaawacmay, ha yeeshee iminkan ay ku guda jiraan howlo baaris ah oo ay ka wadaan guud ahaan magaalada, kuwaas oo ay ku doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan raggii ka dambeeyey in miinadaasi halkaa lagu aaso. Magaalada Boosaaso dhowaanahanba waxaa ka dhacay falal lidi ku ah ammaanka, waxaana hay-adaha amniga dhowr jeer ay sheegeen in ay ka hortegayaan falalka lidiga ku ah ammaanka ee ka dhaca gudaha magaalada Boosaaso. Waxay warar ay kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal.
Dhinaca kalena, magaalada Garowe waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa aqalka madaxtooyada ee dowlad goboleedka Puntland ee Garowe ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo maanta gaaray magaaladaasi. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay wafdigan uu hogaaminayay James Swan ay kala hadleen arrimo dhowr ah. Markii uu soo idlaaday kulankooda, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo danjir James Swan, waxaana faahfaahin uu ka bixiyey Siciid Cabdilaahi Deni kulankan ay la qaateen safiirka. Waxa uuna sheegay inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin doorashada dalka 2020-ka ilaa iyo 21-ka, xoojinta amniga, dimuqraadiyiinta iyo hirgelinta qorshaha horumarinta maamulka Puntland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 9, waxaan ugu soo booqday magaalada Garowe ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, Mr James Swan, Ambassador James Swan. Runtii waa markii saddexaad ama afaraad muddadii uu xilka hayay uu imaanayo. Waan ku faraxsannahay inuu mar labaad soo noqdo. Mar walbana waan uga mahad celinaynaa dadaalka ugu jiro sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dal degan oo xasiloon oo horumar ku tallaabsada dhinac amni iyo dhinac horumarka dhinaca dhaqaalaha labadaba. Dadaalkaas waan uga mahad celinaynaa dhammaan dalalka Soomaaliya taageera ee saaxiibada la ah, UN-ku ugu muhiimsan yahay waxyaabaha Soomaaliya horumarkeed ka socda. Waxyaabaha ugu weyn oon maanta aan ka wada hadalna waxay ahayd sidii dalka marxaladda uu ku jiro looga wada hadli lahaa. Marxalad runtii dad badan ay dhici karto inuu mugdi uga jiro ayaa la marayaa. Waxaan rajaynaynaa dadaaladaas iyo wadahadalladaas aan yeelanay iyo kuwa uu madaxda kale ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan uu la yeelan doonaba inay qayb ka ahaato inuu yimaado isfaham ku dhisan habka dalka nabaddiisu u soconayso, dalka doorashooyin lagu wada qanacsan yahay uga dhici lahaayeen oo runtii ku yimaada wakhtigeeda, loo ilaalin lahaa ku dhaqanka xeerarka iyo waxyaabaha dadku ku heshiiyey, loona heli lahaa xal siyaasadeed waxyaabaha hadda lagu kala aragti duwan yahay. Marka kulan aada u wanaagsan, waqti dheer qaatay buu ahaa. Waana ku faraxsannahay sida aan afkaarta iyo hadallada isugu weydaarsanay.
Dhinaca kalena, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa waxa uu dhankiisa xusay in Qaramada Midoobay ay sii wadi doonto taageeridda dhinaca walba leh ee ay ka taageerto dowlad goboleedka Puntland.
Your Excellency, Mr. President, members of the press, good morning, good afternoon. It's a pleasure to be back in Garowe on one of my regular visits to federal member states. In my meeting today with President Said Deni and his cabinet, we discussed a range of local and national issues related to economic development, democratization, and security. I note progress that's been made in preparation of the new Puntland Development Plan, and I want to assure everyone that the United Nations team here has been engaging and looks forward to supporting this plan.
Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Haddii aynu eegnana, magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose waxaa gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta socdaal dhinaca cirka ahi waxa uu ku tagay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ka ambabaxay magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku heliyay safarkiisa xubno ka tirsan labada gole ee Jubbaland iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo maalmo ka hor soo gabagabeeyay safar shaqo oo uu Dhobley ku joogay ayaa magaalada Kismaayo waxa uu ka daahfuray kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Ayaa waxa uu inta uu ku sugan yahay magaalada Dobley uu la kulmi doonaa, sida ay wararku sheegayaan, saraakiisha ciidamada ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool deegaanada kala duwan ee magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Saaxiib yaal, daawadayaal, warbixinta Cabdiweli ayaa gebi ahaanba warka habeennimo ee Arabsiyo News ay ugu dambeysay. Warkan warkiisa xigintuna dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.